السلام عليكم يا شيخ، يا شيخ، يا شيخ، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob.
ما شاء الله دقنا شيخو يا ايوه socotaa miya? Kalkicis miya? Kaamirada uga shida miya?
Kaamirada ugu shiday.
Maanta Badbaada Channel oo aan taageeri jiray, Sheekh Cabdullahi Badbaada baa il joog.
Maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhow, soo dhow.
Inaan kula kulmo.
Soo dhow. Dunyada waxaa waaye maalina la isqabanaa.
Ah, maasha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawow.
Soo fadhiiso.
Annaga soo dhaweyna, marti baan nahay.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, bahda barakaysan halkan ku jira, qiimaha badan ee reer Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalkan iyo sawir ka duwan kuwii hore.
Maasha Allah.
Yaa ila jooga?
Wiilka ugu shidnaa magaalada Muqdisho, Xasan Toob aa kula joogo.
Maasha Allah. Laakiin hadda wiilka ugu shidan Nairobi baa tahay.
Sheekh Wiilka ugu shidan Nairobi waaye.
Haye.
Sheekh Badbaado, waa ku faraxsanahay channelkaaga.
Aad iyo
Runtii aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay YouTube channelkaaga oo aan taageeri jiray, talooyin badan aan ka qaadan jiray.
Maasha Allah. Hore u taqaanay Badbaado Channel.
Waa si fiican. Badbaado Channel cidaa aqooni male.
Horena loo yaqaana ujeedaan.
Cidaa aqooni male. Runtii waxaa aad ugu faraxsanahay barnaamijyada dhiirigelinta ah oo diiniga ah oo aad soo gudbin jirtay xilliyada dambe, oo aad xooga saartay dhalinyaradii xitaa inaad laftirkooda aad talo u sheegto oo talo siiso.
Maasha Allah. Maasha.
Laftirkeyga xitaa mar waxay dhahday sirtan Xasan Toob iyo dhowr waxyaabood oo ay dhehaysay.
Ah, aad iyo aad, hadda ka hor sax.
Ah, waa taa.
Aad
Ah, si fiican aan daawaday. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Ay,
Xitaa dhalinyaro badan oo reactionada bixisa in aad dhowr jeer aad dhiirigelisayo oo xitaa laftirka aad, maxaa la dhahaa, reactionada inaad ka bixisay, aad uga farxay, sababtoo ah keliya ma aha hal qoys ama hal dhinac leh ma aha inaad, maxaa la dhiirigeliso.
Maasha Allah. Ummadda waa inaad ka dhaxaysaa.
ummadda Maadaama Ha, ummadda oo dhan inaad, maxaa la dhahaa, diinta.
Isu keeni kartaa. Waxa go-aankeena waa waxa annaga hadda aan ku taagannahay. Maasha Allah.
Si fiican, si fiican.
Horta waa ku faraxsanahay la kulankaada.
Sidoo kale waxaa aad ugu faraxsanahay hoteelka aan ka deganahay Nairobi, Kenya, Decale Palace.
Soo dhawow Nairobi. Maasha Allah.
Maasha Allah in Hoteelka ugu shidan magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Hoteelka ugu shidan. Maasha Allah.
Hoteelkan hotel ka shidan Nairobi ku yaal.
Caadi maaha.
Yah.
Caadi maaha.
Oo weliba xaafadaada u dhow.
Maasha Allah. Markaan soo galay nooc kalaa noqday.
Sheekha waxaa is dhahay Sheekh Cabdullaahi Badbaado waxaa is dhahay amuusan degnina is dhahay meesha.
Meeshaan maxay degan qasriga. Aad iyo aad.
Waa shakiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanaa.
Maasha Allah.
Waxaa islaa ninkii la yiraahdo Xasan Toob, ilaa aad Muqdisho tagtid ma arkaysid mana la kulmisid ilaa xarumihiisa ugu tagto oo ku booqatid.
Maasha Allah.
Laakiin adaaba igu imaaday xeebtayda igu soo baaray.
Xaafadaada aan kugu imaaday, xeebtaadii kugu imaaday, welibana aan soo booqday.
Marti waxaa la yihahdaa iyada loo tagaa oo lasoo dhaweeyaa.
Mama saas waa wax wanaagsanaa suubisay.
Xaqi martida kasoo Maasha Allah.
Xaqi martida waxaa waaye in martida gurigeeda loogu tago.
Aad iyo
Marti soorka aniga soo dhaweynteeda saana ku qabaa hadduuba Sheekh Cabdullaahi Badbaadi, Sheekh Cutayba iyo Soomaali oo dhan hadday saas igu kala kiciyeen.
Maasha Allah. Waaba kala kacsata, waa shidantay.
Waaba
Waa arkay baa nin xasiniyo inta adig dhooftiniyo ma soo noqota ii kala kiciya ma dhaadaa ninkan ma baranjada meesha ma ka qaadaa ama isdhaamar meel kasta boor iyo alaab iyo kala kicis baaba ka socotaba.
Oo magaaladii dhanaa la duubaya.
Dhan bay
wada boor. Luuqa gashid boor waaye.
Boor waa yaa maasha Allah.
Maasha Allah, thank you.
Horta Xasan Toob xaqiiqatan dad macnaha horay si toos isu naqaanay, macnaha ilaa baraha bulshada iyo korkaa mooye.
Waxaa iska naqaanay kor. Runtii channelkaaga subscribe ii saaran, gambalaalka ii saaran.
Maasha Allah.
Habeen iyo maalin runtii waxaan daawadaa barnaamijyadaada dhiirigelinta ah.
Marka ninkan dhalinyarta aan dhihi karo waa nin iska qalbi furan oo iska calool xaaran xaqiiqatan, oo iska furfuran, oo yacni dabiicadiisa sidii Ilaahay ku abuuray, sidii Ilaahay ka dhigay hawlihiisu ku fushanaya.
Channelka markaa fadhiisid-
Dad waxaa jira mogtahay markay kusoo hor fadhiyaan tasanuc waxaa la yidhahda, isxayeysiin, waxbay iska samaynaya saysa ahayn, saysa u hadlin bay markay kaamirada joogaan u hadlaan, saysan u muuqan bay markay kaamirada joogaan u muuqdaan. Adiguse nooca waa iska markaasaa Ilaahay ummadda kuu barakey, Ilaahay kuu kala kiciyey.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa ii kala kiciyey.
Ilaahayna subxaanahu watacaala mararka qaarkood khaladkaa dhaca buu Ilaahay nasir kugu siiya.
Si fiican.
Waa arrin muhiim ah ogaan.
Wallahi.
Adiga khalad aad sameey, qofku khalad uu sameeyo baa Ilaahayna gargaar ku siiyaaba
Si fiican. Aad iyo aad.
oo Ilaahay ugu kala kiciya howlaha.
Si fiican.
Waxaana la yidhaahdaa addoomaha iyo Ilaahay lama dhex galo, ayagaa isfahmaya, soo ma?
Si fiican.
Rabbi asagaa garanaya qofkan kan dabcigiisa, xaaladiisa, adiga wadciga kusuganta asagaa garanaya, anigu ma ogaan karo wadciga kusuganta.
Si fiican.
Marka Ilaahay nooc qof walba sidiisuu kula tacaamulaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
Sida uu yahay. Kula tacaamulay. Khalad uu galay, saxnaanya, cibaadaha la aado, cibaadaha yuusa, sida uu yahay buu Ilahay kula tacaamulay. Saa darteed waxaa maqlaysaa aayad oo mararka qaarkood aan aad ula cajibo, waxaa la yihahda waa aayadda Qur-aanka ugu rajada wanaagsan.
Maasha Allah.
Macnaha yool bay abuuraysaa, rajo, hididiilo, qofku inuu farxo oo macnaha inuu fiican yahay, Ilahay agtiis ka fiican yahay bay kusoo celinaysaa rajo noocaas. Waxaa la yidhaha: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah."
Min raxmatillah.
Yacni laa taqnaduu min raxmatillah, intaasay dadku macnaha fiiriya maahan, laakiin bilowga aayadda.
Qul yaa cibaadi.
Yaa cibaadi yaa aladiina asrafuu calaa, yaa cibaadii buu yidhi, addoomahaygii. Yani kuwa khald dad waxaa laga hadlayaa macaasida iyo dembiyada bad saa u dabaashaa laga hadlaya. Maaha qof aniga iyo adiga iska caadiya normalkan laga hadli mayo. Waxaa laga hadlayaa qof dembiga noocu yahayba taabtay. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Yaa cibaadi," addoommahay. Muusa dhin kii caasiyo kaale, kii mujrimkaayo kaale, khaacinkiiyo kaale, taarku salaadkiiyo kaale. Muusa dhin yaa cibaadi. Hadalkaa loo macaanaya.
Maasha Allah.
Hee, suu dhahay rabbiyo.
Maasha Allah.
Kii dembiyada tirada ku jiray, fakayfa qof kale, maxaad moodaa iska dabiici. Marka alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay. Marka waxaan jeclaystay kulankeena qiimaha badan ee baraaraha, aadkaan ugu faraxsanahay xaqiiqatan.
Aad. Fiican. Anigana aad.
Marka qaar waxay dhahaan, "Niyo nin wadaada tahay." Mar waxaan dhahaa, "Niyow, wadaadnimadan dadka kaa xanimaysa maxay ahayd?"
Ha, may dadkii qaar waxay u arkayaan hadda commentiga waxaa lagu soo qoraa waa kaftamoona mogtahay.
Waa iska caadi, waa iska xaraamaysan.
Sheekh ugu shidnaay, meeshii ugu shidneed, Janaalkii ugu shidnaa, meesha ugu kala kacsan.
Waa kaftan. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Dadkia waxay ku dhahayaan, ii sheeg, Xasan Tooba u tagtay. Hadda comment badanaa la soo qoraa maanta.
Waa macquul ha.
Dad badanaa comment soo qoraa.
Qaarkood xaraaba iyo kaftan ha u qoreen.
Ah, koos kaftan wax badan aniga aan
Inta badan waxaa ku jira dad YouTube ku xiran ama bara bulsho ku xiran kuwii ugu wanaagsanaa baa ku jira.
Maasha Allah, waan dareemayaa. Welibana waxaan filayaa commentiyo qurux badan.
Maasha Allah.
Marba haddii sheekha aad igu garab aragteen oo aad igu aragteen sheekhii ugu shidnaa, Sheekh Cabdullaahi Badbaado, Sheekh Cutayba, Culamaa udiinkii waaweynaha meeshaad markaa igu aragteen saameynta lahaa, dee waxaa waaye ninka odaygii cimaamadiisa ma la haysan karo.
Waa in loo farxeeyo. Maasha Allah. Maasha Allah.
Wiilka ugu shidnaa.
Waa cimaamad. Qof walba qalbiga iyo niyaddaa lagu kala hormaray bas.
Maasha, si fiican, si fiican.
Saasaa dad badan oo kaa wanaag badan laga yaaba uga hormarta.
Waxaa laga yaabaa sheekha dad badan oo Nairobi jooga inuusan la kulmin, uusan u tagin.
Sax wey.
Laakiin aniga uu si fiican ii martisooray, isaga iyo tiimkiisa, saaxiibo badan ay i bareen.
Marti meel fog ka timid aad tahay.
Ha, marti.
Ninkaas iska baraha bulshada oo iska furan oo iska xaraabaynayo iska iska wato.
De aniga waa May challenge-ga iyo qaraaxada iyo weliba ani waxaa aad u jeclaa janaalkaagi. Xilligii aad bilaabeysay ilaa hadda waa ku xirnaa.
Goorma ugu horreysa ogaa?
Niyow, waa laba kun iyo adiga sideed tobanka.
Ardadeena marka tahay shahaado sharaf lagu sii waa.
Yah.
Ardayda.
2018-ka aan ku jiraa.
Markaa bilaabayna rasmi oo aad la soo bilaaya hadda.
2018-ka anigana waxaan kusoo biray 17-ka.
Maasha
Bisha saddexaad aan kusoo biray YouTube channel.
Laakiin markii ugu horreysay oo dadku baranaysa waqtigaas ahayd.
Ha.
18-ka umaleysa.
18-ka, ha.
Ah,
17-ka kusoo biiray surwaalkii, sheekhow, surwaalkii.
Aad iyo aad. Surweelka caadi maayo, waxaan baxay.
Sheekhow, surwaalkii.
Surweelka waxaan baxay.
Ma ligaga dambeenin. Badbaada channel caawa dhex joogaa ma horta waa ii kala kacday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maanta caawa ya.
Markii wadadii
Waa joojiyey wadadii hore.
Wadadii hore.
Sheekh Badbaada inaan la fadhiya keentay.
Waa markaan ku leeyahay markuu khalad kaa dhaco, Ilaahay gargaar u kaa siiya. Halkaana ka dhaxashay dee.
Maasha Allah.
Magacaan iyo sharaftaan iyo kaarkaan aad xoqonaysid baad ka dhaxal.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kaarkan oo siyaabo kala duwan kaarka mogtahay, siyaabaa loo xoqdaa. Marka
Hadda sidii ugu khatarsanayd waa u xogaysaa.
Aa waxaan qubayaa.
Waa u gelinaysaa.
Haddii laakiin sidii hore kuwadi lahaa, anna waa baabi'i lahaa.
Taleefonka uga shaqaysanaysaa.
Maasha Allah.
Ilaahay baa kuu gargaaray.
Talada waa weliba Maasha Allah.
Ilaahay baa kuu gargaaray. Talo badanna waa kusoo gaartay oo meelo badan kaaga imaatay.
Talo badan.
Ilaahay baa kuu gargaaray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ana waxaan dhihi karaa Ilaahay u gargaaray.
Ah, saaxiibo badan.
Ilaahay baa tusay talentigiisa rasmiga ahaa.
Maasha Allah.
Kaas ma ahayn, talentkaada rasmiga ahaa Ilaaha ku tusay.
Maasha Allah, waa weliba waa ku faraxsanahay.
Howlahaasaana Alla kaa dhex tusay, aduguna caqli baa yeelato, waa fahantay. Dad badan oo Ilaahay wuxuu wax tusoo jira aan fiirinba oo Ilaahay wax tusayo.
Waa fahmay. Ma Si fiican.
Adu waa fiiriso, waa agaarto.
Ha.
Waxaa tiri, wallahi.
Hadda waxa socda oo dhan hal comment ani liisoo qoray male. Awal wixiiba xitaa waxa ani suubininba waa liigu nawi jiri.
Saaray.
Hadda cid ii qabsay xaasato qofaa soo saartay iyo saanaa samaysay iyo intaa ka baxday iyo Sheekh Badbaada la fadhiyaa, walaalkay Cabdullaahi Badbaado.
Xasato kalaa noqota hadda.
Channelka aan fadhino waxaa waaye waa Badbaado Channel.
Marka insha Allah qur-aan badan Iyo duco badan isa saaroo dhegeyso, xaggeeda u badno maanta ducada laga maarmaan Ogaadi waay.
Mama, insha Allah quraan badan Quraan badana isa saara insha Allah.
Akhriso, dhegeyso.
Culimo badan oo halkan joogta, sheekhayga Cutayba.
Leanna Horumarkaadu horumar cajiiba waay.
Si fiican.
Anaa ku
Runtii Nairobi hadda hal mar quraan la isaaray, insha Allah mar dhowna waxaan ka codsan doonaa Sheekh Cutayba oo saaxiib qaali ah oo saaxiibkeyga ah.
Dhowr su-aal rabo inaan ku weydiiyo marka.
Maasha Allah.
Awalan, marka ugu horeysa, marka caannimada ay timaado, qofku caan buu noqday, bulsho Soomaaliyeed uu ka dhashay, ma dhihi lahay qof aan maanta caan ahayn caan noqo kula talin lahay?
May, ma dhihi lahay.
Caannimadu faa'iido ma leedahay?
Ma dhihi lahay.
Horta faa'iido ma leedahay?
Faa'iido waa leedahay.
Faa'iidadii khasaaradeeda tee badan?
Faa'iido daro waa leedahay, faa'iidana waa leedahay.
Faa'iido khasaara kee badan?
Khasaarada badan.
Khasaarada badan.
Ha. Qofka waxaa lagu leeyahay jikanaad ka baxday, qof adoo iska socotada kab lagaa soo daba tuura mararka qaar haddaadan maas xirnin.
Waa aan qarin.
Hadda adiga maas ma xirtid, magaala caadi u socotaa.
Ma yani caadi oo
Maasna ma xirtid, maku fahmayaan dadka miya?
Anigu dee hadda
Koofiyadda adoo kuu xiran magaalada dhex mari kartaa?
Maya.
Ya.
Anigu koofiyadda waa tuura kowdhe.
Haye.
Maasna waa xirsana.
Haye.
Halkase kaamiradan iyo marka caadiga timaada, marka caadiga taa waxaan arkay wiil yar oo hadda magaalada baadiye kasoo galay.
Si fiican.
Marka lama fahmo.
Erbaadi ha. Markii la kamarada aa fadhiisado nin, laakiin nin weyn aa lagu maleeya, maxaa waaye oo oday ah in yaraa tahay.
Qofkii ugu horreeyay mati.
Yah.
Qofku life markuu arkay kaamirad markuu
Adi 20 maxa kuu raxsan?
20 xataa ma gaarin baan u malay.
Sheekh waa yar iyo camal.
Beriyahan daada waa layn karayay.
Dhiiqada maxay leedahay? Dhiiqaha ii geli.
Tahay.
Ha.
Aabba haddaad tahay, aabba haddaad tahay, da kasta waa kuu qalanta.
Sax.
10 jir, 20 30 jir, 40.
Adi 20 iyo hadda 20, hadda waxaa ku maliyay 24, 25 meelahaas.
May, waa dhaafay, alxamdulilah. Mar waa dhaafay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah, 20 iyo dhowr aa dhaafta, aabba Soomaalida tahay.
Waa aabbaan.
Anna aabba ahay, weliba aabbihii ugu shidnaa iyo sheekhii ugu shidnaa, weliba sheekha keliya waaye ee dhalinyaro ah ee ummadda dhiirigeliya.
Weeyaba.
Bulshada halkan ku xiran bulsho wanaagsan baa tihiin. Doorashada aad doorateen Badbaado Channel runtii waa doorasho aad iyo aad u sareyso.
Inta cusubna doora.
Inta cusubna waxaan leeyahay doorta. Walaalkayga, aad u mahadsan tahay sidaa iisoo booqatay.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha kale horeen ku weydiiyo, magaca ugu dheeraadinta Xasan Toob, maxaa adi aaminsan tahay qof markuu maqlo Xasan Toob, qofku yaqaanay, qofku maqlay, haddii agtiisa laga yirahdo ama uu maqlo Xasan Toob, maxaa aaminsan tahay qofka inuu xasuusan doono, kaa xasuusanayo?
Xasan Toob Surwaal soo xasuusanaa, laakiin hadda ugu joojiyey dadka qaar.
Laakiin wuxuu xasuusanaya magacyaal kale iyo
Hadda wuxuu xasuusanaa Xasan Top oo dalxiis sameynayo oo culimadii la joogo, saaxiibada qaaligaas arkayaan, oo shaafto qaadanayo, wax kala kicinaya hadda waay.
Oo shaafteynayo, oo kala kicinayo, howlahaas xasuusan.
Laakiin Xasan Toptii hore horeyay ahayd, maasha Allah.
Okay. Sababta Top Xasan waan garan oo magacaada.
Ah, top. Top horta waxaa la dhahaa top wax sare waay. Top Top maya, toobid ma aqaaniye.
Toobitaankiiba ka shaqayn jirtay.
Top waxaa waaye wax sare, sheekhow.
Hebel waa top.
Hebel waa top, gabadhan waa top, wiilkaas waa top, Kameradan waa top.
Sax waay. Luqadee ahayd? Luqadaha kale iskuma
Top, top Ingiriishka waaye, English waaye, waa top, waa sare.
Ah, sare waa.
Ma fahanta?
Heer sare waa.
Ha, Badbaada Channel.
Ah, masha Allah.
Ma Top.
Marka Xasan Top adaa iskale.
Ha, Badbaada Top Channel.
Mid awowgaa ka dhaxshay ma?
Badbaado Top Channel, Badbaado Top Channel.
Maasha Allah.
Badbaado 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 Top Waa channelka ugu shidan.
Top Channel. Ah, Top Channel. Channel. Maasha Allah. Marka Xasan Top saas kugu baxay. Mid awowgaa ka dhaxshay maahan, waa mid adigu leedahay.
Xasan Mustaf Isaaq Maamo waano.
Laakiin Top adaa iskale.
Top anaa iska lahaa. Top waa sare.
Qof kale macnaha.
Gabdhaha ii bixiyey oo isku fasal ahayn.
Maasha Ah, waa nin badan ahayd.
Eight ii baxday 2008. Waa waxay ii baxday 3 sano ka hor, ay 13 sano ka hor ayay ii baxday.
Nin kaftan badan ahayd.
Ha, aad waa qosli jirin, anaa weligeysaan u qosli jirnay.
Ardada iyo iskoolada gabdhaha marka qofka kaftan badan yahay magacyo ku dhejiyaan, marka waa sidii oo malayn.
Dhihi jiray. Sidii ula Weli marka aniga oo waagi hore ahaa waa ku qosli jiray.
Saasay kuugu baxday. Hadda qofka hadda ku arka waa isku qosliyaaba. Hadda dadka daawanaya qosol ay u dhamaadeen. Marka waa iska xaraabeyntaas weya. Maasha Allah, maasha Allah. Adiga reer Muqdisho taa?
Aniga reer Muqdisho ahay, Buurhakaba ku dhashay, laakiin Muqdisho 6 bil anoo jira la ii keenay.
Burxa Kaba bay.
Ha.
Baydhabo u dhow soo Oh, maasha
Buurhakaba, ha. Gobolka Bay.
Waa inta magaalo ee ba ka bilaabata Soomaaliya leedahay, waa magaalooyinka ugu badan.
Ha, waa ba Buura Kaba Bay.
Magaalooyinka Soomaaliya ba ka bilaabmo waa kuwa ugu badan Soomaaliya.
Bardaale.
Magaalooyinka lama soo raacaan.
Magaalooyinka soo raacan.
Tiradii ka batay ba wax ka bilaaba magaalooyin, gobollo, degmooyin, tuulooyin.
Ha.
Kuwa ugu badan Soomaaliya waa.
Nasiibay ku imaatay no.
Marka Buurxa Kaba kamid.
Maasha Allah, reer Buura Kaba.
Weyneed baa ku dhalatay.
Buurtii, ha. Maasha Allah.
Kadib baa laamiga raacday, Muqdisho tagtay.
Muqdishaa tagay. 6 bil anoo jiro.
Lix bilood jira.
Muqdisho saa Kalkicis ugu bilaabo 6 bil anoo jira la ii keenay Muqdisho.
6da bil adoo jira kala kiciskaa bilowday, ilaahay hadda ku
Ilaa iyo hadda waa ku jiraa. Macnaha markaas wax ma kalkicinayn, waa yara sheekha waa igu waalusaayay.
Allahu akbar, Allah, maasha Allah, waa iska xaraaway, mar waa iska kaftabaa. Aad ugu mahadsantahay horta booqashadaadan iyo imaanshaha noo imaatay.
Sharafak Allah.
Iyo maasha Allah.
Sharafak Allah.
Sababta u timid halka kan Nairobi, Kenya?
Waxaan u imaaday Nairobi kala waxaa u imaaday arrimo kalkicis oo hadda hotelka aan joogo Decale Palace Hotel oo hotelkan quruxda badan, nadaafadda leh, Jawigan quruxda aan ku jirno, maxaa la dhahaa, openingkiisa inaan xariga ka jaro aa umaaday.
Iska arrimo private mise waa iska howlaha Hadda korna Turki Maasha Allah. Jawigan degan. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Safiirka weyn baa tahay markaas ganacsiga.
Ha, marka Ha, ganacsigan inaan xarig ka jaro, Farxaan aan u mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Farxaan yar iyo Farxaan weyne.
Aad baa maasha Allah.
Xasan Qalalaay oo arrintan ka shaqeeyey.
Hotelkan saa u bedelay.
Maasha Allah, saan u bedelay.
Hotelkan waa dhisnaan jiray.
Maasha Maasha Allah.
Si kale u ahaan jiray.
Maasha Allah.
Magac kale u ahaan jiray.
Maasha Allah, sheekh waa update aa tahay.
Dhismo kale u ahaan jiray.
Sheekha keliya ee update ah tahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka dhismihii waa bedeleen, noocii waa bedeleen, shaqadii waa bedeleen.
Waa bedeleen.
Hadda waa Allah, maasha
Quruxdii waa la bedelay. Systemkeeda waa la bedelay. Maasha Allah, Decale Hotel haddii aad Nairobi joogtid, xafladaha iyo wax kasta.
Waa wax walbaad ka heli.
Wax walbaad ka heleysid.
Mar guriga marka ku daashid xaajada soo kaxee, qol yar kiraysta.
Sheekha sheekha 3 habeen free eh anaa ku ballan qaaday, adii dumaashi.
Shaaftadaada miya?
Shaafto waay. Adi iyo dumaashi 3 habeen.
Marka waxaan leenahay, aniga waxaan leeyahay, qofka guriga waxoogaa ku caajisay, ninka ma soo kaxeeyo habeen romantic yar hoga dhigo.
Maasha Allah.
Anaa qol
Sheekh keliya oo aan romantic ah arka waaye, maba arki jirin ba baba, wallahi ma arki jirin wallahi.
Qolkan jikadiisana waa leeyahay, fadhigiisa waa leeyahay, kuraasta waa taallaa, alaabtu waaba isku dheelitiran tahay.
Abababababa, waxaan ku dhahay.
Marka xaaskaada keen, ubax yar uga daar, leyrka u dami xoogaa, maasha Allah.
Ha iska sheegin.
Rootiinka kale iska bedela dheh, meesha waa meesha qiimo badan.
Ha iska sheegin Allah.
Saan ka dhigay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Thank you very much.
Yani spirit badan bay dadka, macnaha farsamo fiican oo service qurux badan.
Farsamo fiican ayaa hotelka uu hadda loo keenay.
Haye, aad baa u mahadsan tahay. Su-aalaha inaan kaa badiyey baan u malaynayaa.
May, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male.
Mar rabo Su-aalaha inaan iska dhammeeyo. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhawo mar kale Badbaado.
Waa dhawahay Badbaada Channel, Badbaada oo taageero u ahay.
Badbaado maxaa weydiinaysa Badbaado?
Waxaa weydiisanayaa way dad badanay badbaadisay.
Aa Weydiinaysa, haye.
Ajir badanaa shaqaysatay, khayr badanaa heshay. Nin dhalinyaro ah oo YouTube channel sameeyey, aada u faraxsanaa oo diinta faafiyey.
Maasha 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 Allah.
Waa kugu hambalyanaya guushaas qurux badan aa gaartay, sheekhi.
Iyo culumta iyo dhiirigelinta.
Sida aad dadka u dhiirigelisay oo aad dhinaca diinta, maasha Allah, waa mahadsantahay.